Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka shaacinta hamigaaga ganacsi oo maanta aynu kusoo qaadan doono, sida ka muuqata muuqaalka aad daawanaysaan, funaanadahan uu ku qoran yahay go-aanka deg dega ah. Fikirkeeda iyo weliba soo bandhigideedana waxaa iska leh Naciimo Qalanjo Dumar oo si aad ah looga yaqaano bulshada dhexdeeda, gaar ahaan baraha ay ku kulmaan bulshada sida Facebooka, YouTube-ka, WhatsAppka, Snapchatka iyo waxyaabo kale oo aan idiin sii qarinayno. Waayahay, Nicimo waa inala fadhisaa. Sidoo kale waxaa barnaamijka nagala qayb galaya Cabdiqaadir Cali Xuseen Koronto oo isna barnaamijka qayb ka ah. Bal aan ku hormaro Nicimo Qalanjo oo iska lahayd fikirka fanaanadahan loogu magac daray go-aanka deg dega ah. Bal aan weydiiyo waxa uu yahay marka hore iyo ujeedadii ka dambeysay. Nicimo, soo dhawow.
Waa dhawayn abtiye Cabdiqaadir, aad baan kuu salaamayaa. Waan deg degan dee, maadaama in badan aan kasoo fikirayay, asxaab kalena garab igu siiyeen inaan soo saaro, iyagana halkan aan uga mahad celinaya. Dad badanna way soo codsadeen. Waxaan leeyahay howl wacan bulshada Soomaaliyeed.
Waayahay, ma markii ugu horreysay oo aad soo saartaan, Nicimo, mase macnaha qeybo kaloo hore ayaa jiray?
May, waa markii ugu horeysay fikrad ahaanteyda, markii ugu horeysay wax soo saaro, qaas ahaan wax ii qaasa weyaan, haa.
Waayahay, Cabdiqaadir Korontahay.
Waad mahadsan tahay. Horta fanaanadahan waxay isugu jiraan nooc walba, kalarada, muxuu ahaa isheeg, iyo waxaan aada usoo dhaweynayaa qaabka naqshadaha qoraalka. Waa labis fashion, muxuu ahaa isheeg, xilliyada qaarna waxay noqon karaan fanaanadaha dhaxanta, kuwo kale oo designo kale ahna way jiraan. Runtii waxaan isdhihi karaa waa fikir aada u fiican oo walaashan ay ku fakertay, islamarkaana haddii aad arki jirteen fanaanado ay ku qoran yihiin hooyo iyo magacyo kale, maanta walaashan waxay ku fakertay inay soo saarto fanaanado ay ku qoran yihiin go-aanka degdega ah oo aad dhan walba u isticmaali karto. Lebis hadday noqoto, dhaxanta, fanaanado dhaxana ku jiro sida kuwan, waxa ay leeyihiin koofiyado sida aad ujeedaan, hadba dhinacaad rabtaad u isticmaali kartaa, sida fanaanada hadda ee wadato oo kale oo kuwa viga loo yaqaanaa oo gacmo gaaba, ayagana waa ay ku jiraan. Kalaradana dhowr nooc ay isugu jiraan oo madow, hadba nooci markaas qofka uu jecel yahay, dadku isku dooq ma ahan. Waa fikir fiican ayaan dhihi karaa oo walaashan ay ku fikirtay. Laakiin su-aasha aan weydiinaya waxay tahay go-aanka degdega ah kolley micno ayuu ku fadhiyaa in ayana ay noo shaaciso, waan jeclaan lahaa.
Waayahay, bal ka waran, sidee dhalinyarada bal u xiiseynayaan hadda fanaanadaha noocan oo kale ah inay iibsadaan, inay dhalinyarada ku labistaan oo kale, qaab ceenkee ayay u xiiseeyaan?
Horta annaga da-deed oo xoogaa cuslaataan ku jirnaa, dhalinyaranimo hadda waa ka gudubnay, laakiin marka aa fiirisay designka hadda fanaanadan ay u samaysan tahay vida, garbihii oo kale oo qiyaas leh, hadba sayska aad doontid laga xiranayo, lebis fashion ahaan aa u isticmaali karto, dhaxan aa u isticmaali karto. Runtii dhalinyaradu aad bay, muxuu ahaa, midda kale labada dhinacba way isticmaali karaan, lab iyo dhidig way isticmaali karaan. Waa, muxuu ahaa isheeg, fanaanada lebis oo fashion oo qurux badan.
Waayahay, Naciimo, bal arrintaas uu ka dhawaajiyey Koronto, go-aankan deg dega ah muxuu yahay macnihiisa?
Wallaahi go-aanka degdega waa micnaha fikrad aada lagu soo shaqeeyey. Dee haddaan sii faahfaahin ka siiya walaalkay Korontona, go-aan deg deg dee micnihii waa laga garan karaa wuxuu yahayba.
Ma qofka in go-aan uu qaataa, ma howl hore uu ku jiro inuu go-aan ka qaata miyaa, ma hadda inuu go-aan cusub qaato miyaa, macnaha ma waxa uu qofka ka diraasaya maxay tahay?
Dee su-aalooyin badan bay ka mid tahayo. Wixii horena go-aan waad ka qaadan kartaa, wixii dambaad go-aan ka qaadan kartaa. Micnaha hadalladeena soo, micnaha hadalkan ku hadalna, hadalka Soomaaliyeed wuxuu leeyahay noocyo kala duwan.
Soomaaliya
Dee dad badan baana aqoon oo hadda soo baxayo af Soomaaligana sida saxda u aqoon. Go-aan deg degaan inaan ka dabgeeyana u talagalay. Marka
Marka ma qeybo hore oo aasaan usoo saartay ayaa jira, mase waa qeybtan qeyb lagaa dalbaday oo cusub, mase fanaanada qeyb hore ayaa jirtay oo aa sameysay oo ku qornaa ereygan go-aanka degdega ah?
May, ma sameyn, kuwan baa ugu horeeyey, balse dalabaad kalaa soo socdo oo go-yaali kamid yihiin kuwa sariirta la saaro oo iyagana ku qoran sidan oo kale go-aan deg dega. Insha Allah waxyaaba badan baa soo socdo.
Marka ganacsigaaga dharka oo idil ayaa waxa uu yahay inuu ku qoran yahay go-aanka degdega oo lagu garanayo marba dhaqsiba Nicimo Qalanjo.
Maha, waa calaamada ii qaaska go-aanka deg dega.
Halkee laga helayaa marka?
Waxaa laga helayaa dee telephone lambarkeyga, waa anigoo hadda xaadir ah. Qof waliba waxaan leeyahay waxaa igala soo xiriiro telefoonka halka shaashada ka muuqda.
Waayahay, dad badan oo na daawanaya waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan halka ay haddii ay joogaan wadamo kale. Hadda Nairobi ayaan kusuganahay annaka, Qofkii Soomaaliya jooga oo kale, kuwii Yurub jooga oo kale, kuwii Maraykan, haddii qofka u baahdo meelahaasi ma ku leedahay goobo kale oo laga helo?
May, qofka meel weliba jooga, hataa hadday noqoto Mareykanka, hadday noqoto Canada, hadday noqoto Australia, waxaan awood u leeyahay insha Allah inaan qofka aan siiyo wuxuu u baahnaa hadduu soo dalbado sida ugu dhaqsiyaa badan insha Allah.
Kuwa Yurub jooga?
Yurub sidoo kale. Waxaan leeyahay shaqo wacan Soomaali weyn.
Soomaaliya.
Haa, Soomaaliya hadday noqoto, Somaliland hadday noqoto, meel weliba xaadir weeyaan.
Waayahay, aan soo gabagabeynayna hay koronta.
Fanaanadaha muxuu ahaa, ii sheeg, kuwa sizeka weyn oo ragga calooshale loogu talagalay sideedoo kale, ayaga naftirkooda waa laga helayaa. Waan rajeynayaa walaasha Nicimo Qalanjo fikirkan ay keentay iyo fanaanadaha ay soo saartay inay sii wado oo ay naqshado kala keentana. Bulshada Soomaaliyeed ayaga ayaa dhiirigelin karo. Qof walba hadduu muxuu ahaa, ii sheeg, fanaanadaha iyo inta hadda ay soo saartay hadduu iibsado oo uu qaato, waxa ay heli kartaa oo ay ku fakeri kartaa in designo kale iyo naqshado kale iyo qorshayaal fara badan ay ku fakerto. Marka dhiirigelintu waa xaggiin ayaan dhihi karaa haddaad tihiin bulshada Soomaaliyeed meel walbo aad joogtaan. Walaasheenna waa ugu hambaliyeynayaa fikirkan iyo qorshaha cusub oo ay keentay. Haddee intan aan wadano waa sambal oo keliya. Funaanaduhu aad bay u tiro badan yihiin, kuwo fara badan ayay soo daawacday oo ay ugu talagashay in qeybaha hore ay bulshada Soomaaliyeed ay ka baahi tirto oo ay kaga haqabtirto funaanadahan. Cid walba oo soo dalbatana dalabkeeda waa ay heli karaan marka.
Waayahay, ugu dambeyn Nicimo, maxaad u sheegaysaa dadka raba fanaanadahan inay helaan, dhisaano kale oo aad soo wadid iyo ergaaga ugu dambeeya?
Dhammaan dadka waxaan u sheegay waxyaabo fara badan inay soo socdaan, oonsaan hore u sheegay go-yaalay ka mid yihiin, dee surwaaladina meesha kama marno, waxyaabo badan baa soo socda.
Waayahay, ciwaanada iyo lambarada aad ka heli doontaan waa kuwa shaashada ka muuqda. Guud ahaana daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaan barnaamij ka lamid dib u kulmi doono, waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo, ka faa'iidaysa haboon Nicimo Qalanjo ganacsigeeda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.